Annaga waxaan maanta u joognaa meeshan inaan furno qaybta lagu dhiqi lahaa kilida dadka, khaasatan cudurka sokorta uu dhibayo. In maanta, alxamdulilah, Ilaahay uu noo kasay in aan shan qof halkii jeerba shan qof meesha lagu xanaaneyn karo, oo mashiimaha hadda noo yaallo mashiimo shan qof hal jeer lagu dhaqi kara ay yihiin, ummaddan reer Mandheera iyo kuwii jiiraanka ahba ay ka faa'iidaysanayaan. Officially waan furnay nadaafadda iyo systemkeedii habka lagu sameyn lahaa. Shaqaale fiican oo ilaa 12 qof oo shaqaalaha meesha u joogo. Programkaas sida rasmiga maanta waan furnay. Waxaana maanta kusii darnay, marka ugu horeysa waxaan isticmaali jirnay ambulance oo aan kasoo kiraysana hay'adda Kenya Red Cross. Ambulanceyaasha si fiican aan uga soo faa'iidnay marka, laakiin shaqaalaheenan 5ta sanoo lasoo dhaafay tababar inay ambulanceyaasha Red Cross ay tababar ku bartaan aan u sameynay. Haddana shaqaalahaas oo dhan sida loo programka loo run garayn lahaayeen si fiican ay u barteen. Hadda waxaan sameynay in ambulanceka aan soo ijaaranay Kenya Red Cross aan u celino, 11 ambulance oo countiga ay leedahay aan shaqo ku bilaabo. Ambulance shanta ugu horeeya shaqayba ku jiraan, way imaadeen. Lixda ugu dambeeya hadda maanta aan sida rasmiga aan shaqada kusii dayn doonaa in ay shaqada bilaabaan, insha Allah. Marka xafladan u imaano waa labada. Kolleyba dadaalka isbedelka hosbitaalka reer Mandheera haddaad tihiin, waad aragteen hosbitaalku wuxuu ku sugnaa dowlad goboleedka markaan bilaabaynay. Hosbitaal meesha kama jirin. Maantana waxay gaartay meel Ilaaha mahad iska leh, dadka private hospitalka ay moogtahay ay hadda calaacalayaan oo leeyihiin, war dadka noo imaan jira oo meesha service ka soo raadsan jiray oo kulli waxay u noqdeen county referral hospital. Dhinaca maternity qaybaan hadda ku haysano waa qayba wax lamid aan lahayn. Insha Allahu tacaala ka Mandera Referral Hospital wuu furan yahay. Sida rasmigan waxaa loo furi doonaa muddo gaaban gudaheedii, oo intaasoo gabanayaal iyo dad ka sarreeya ay imaan doonaan. Qaybtan oo accident and emergency center ah iyo qaybta kale oo dhinaca maternity muddo aada u gaaban gudaheedaan furi doonaa, insha Allah. Qalabaynta ugu dambeysa lagu hagaajinaya, qalabayntana muddo gaaban ay dhammaani. Markaa kadibna, insha Allah, xaflad aada iyo aada u weyn baan rabnaa inaan u sameyno. Dadaalkaanada dhinaca maternity ama dhinaca hosbitaalka iyo caafimaadka, insha Allah, 3da sano oo soo socoto waan sii xoojin doonaa. Waxaan idin bishaareynaynaa muddo gaaban gudaheedii, haddii Ilaahay nala garab galo, in private wing aan u sameynayno, qeyb private wing ah oo la dhaho amenity ward aan ku furi doono meeshan, oo kuwan hadda shaqaalaha dowladda mishaarka dowladda ka cuno oo mar walba oo caafimaad loo baahdan Nairobi aadinay, meel Nairobi wax ka fiican ay meesha ku helaan. Wing baan refurbishment ku samayn doonaa. And Ibrahim Baru, nataka kabla budget haijamalizwa na timu yetu ya County Assembly, utafute mahali tutapata kupunguza pesa ili tuweze kufund hii program ya refurbishment ya amenity ward so that we are able to put that in place very soon. Marka xafladda anada maanta waa inta. Markaan ka baxnana waxaan aadaynaa meesha ambulancekan sida rasmiga aan moogtahay countiyaashan kusii dayn lahayn. Programkaasna waa diyaar. Marka mid arrin yar un baan wax ka dhihi dhinaca ambulance. Waa intaan official speech aan gelin, arrin ka qusaysa dhinaca shaqaalaha caafimaadka countiga, shaqaalaha dhinaca health u shaqeeya. Dadweynaha reer Mandheera, horta waxaad ogaataan, annaga markaan dowlad goboleedka bilaabaynay Shaqaalaha meesha ka shaqaynaya countiga oo idil waxay ahaayeen 130 qof oo qaarkood ahayn dad takhaatiirnimo soo bartay aan meesha ugu imaanay iyo hal qof oo takhtar ah, hal qof bes. Maantadanna insha Allah Ilaahay wuxuu noo kasay in ugu yaraan 900 oo qof oo takhtariin wax soo akhristeen ay countiga ka shaqaynayaan iyo takhaatiir waaweyn oo doctors ah, mar horena hal ahaa, haddana 39 ah, oona rabna inaan ku sii darno. Waxaana ka sii fiican, mar walba waxaad maqashaan mudaharaad iyo moogta mugomo la sameynaya dhinaca shaqaalaha. Waxaan rabaa inaad ogaataan countiga Mandera inuu yahay countiga ugu dadaal badan dhinaca shaqaalaha caafimaadka, tixgelinta loo sameynayo. Qaybaha kala duwan oo u shaqeeya countigan waxay ka dheereeyaan hal job group qaybaha kale oo countiyaasha kale ka u shaqeeya. Marka waxaan rabnaa dhalinyarteennii aan tixgelin u sameynay, dadaal badan aan u sameynay, inay ogaadaan in tixgelin aad u weyn aan u ognahay. Aana annagana aad markaan leenahay shaqaalaha mar walba dhib markuu meesha ka dhaca cararaya, inaan shaqaalaha localkaan ku bedelno, shaqaalahaasna dadaal badan aan u sameyno welfaregoodii. Laakiin welfarena waxbay ku xiran tahay, rasilmaalka countiga ay ku xiran tahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan tixgelinta liidiin sameeyey mar walba inaad idinkana aad dadaalkaas aad u joogtaan oo mar walba mudaharaad iyo moogtahay mugomo aan sameynaynaa, shicibkiinaad u shaqaynaysaan, mishaar quman waad haysataan, wixii moogtahay program ku jiro sida rasmiga qorshe lagu sameyn lahaa oo idinka daahay waad codsan kartaan. Dadaal badanna waan sameynaynaa sida lagu fulin lahaa, laakiin inaad mudaharaad aad samaysaan oo moogta shaqada aad ka tagtaan, shicibkiinaad u adeegi laheedeen inaad meel bayle kaga tagtaan ma fiicno. Waxaana rabaa inaad ogaataan niyad quman inaan idin qabno. Niyaddaas hadda sida aad mar dhow 14 takhaatiir baa shaqada ka tagtay. 14-kana wadahadal baa noo socday. Waxaana dhahnay ilaa Isniinta shaqaalaha, wasiirka dhinaca shaqaalaha Axmed Sheekh muu joogin, wasiirka Ibraahim Barrow muu joogin. Waxaan dhahnay bal inta kuwa ay soo noqonayaan ilaa Isniinta suga, waxaan wax ka qaban karna waan ka qabanaynaa. Inta markii loo sheegay ayagana shaqada waxay dhaheen maya, annaga mudaharaadaan galaynaa. Waxaan ku amar bixiyey in shaqada laga saaro kulli. Nasiib wanaag way soo noqdeen, laakiin ciilka iga hay waxaa waaye wadahadalaabo socdo, tixgelin waxaa la rabaa in lagu sameeyo, adna waxaad rabtaa cagajuglays inaad wax ku qaadato. Waqtigaa waa lasoo dhaafay, waana dadaalaynaa annaga inaan mar walbo countiyaasha kale aan ka fiicnaano dhinaca mustaqbalka iyo tixgelinta shaqaalaha, khaasatan caafimaadka aan u sameyna. Shaqaalaha kale in walbo inkastoo aan u dadaalayno, laakiin markaan wada hadlayno mudaharaad iyo cagajuglays haddaad soo gelisaan. Daraad waxaan rabnay inaan qorno shaqaala. Shaqaalahaas intaan rabna waa 700, inta soo qorato waa 5500. Waxaasoo dhan shaqay rabaan, adna shaqaad haysataa. Haddaad dhahdid bal wax walbo cagajuglays aan ku wado, mudaharaad aan ku wado, haddaad fiiriso adigoo countiga Mandera ka shaqeey, countiga kugu soo xiga markaad fiiriso the job group oo dadka mishaar lagu siinaya, kaagii hal ka hore. Marka haddaad dhahdid okay, annaga waxaanan aan helin, marka mudaharaadaan sameynaynaa, ma fiicno. Waxaana rabnaa in dadaal aada u weyn aan samayno. Promotion wuu daahay, waxbaana ka qaban doonaa promotionkaas. Waktigii promotionka dadka waktigoodii uu gaaray oo nidaam ahaan la rabay in promotion la siiyo, waktigaa dadka moogta waktigaas uu ku gaaray oo waktiga la dhaafay, waxaan rabaa inaad ogaataan amar waan bixinay, qayb qayb baa loo samayn doonaa. Qaybta ugu horeysa insha Allah programka uu bilaabani, qaybta labaadna programka saasaan ku fulin doonaa. Idinkan waxaa la rabaa inaad noqotaan dad macquul ah oo moogta dowladda la shaqayn karo. Waana dadaal badantihiin sida runtaa. Countiyaasha kale in badan baa mudaharaad muddo dheer lagu jiray. Hal jeer unbayna soo martay in 4 bilood aad shaqada ka maqnaataan qayb ka mid ah shaqaalaha caafimaadka. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan amar waan bixiyey, qaybaha ka mid ah Dhinaca takhaatiirta kore iyo kuwii qaybaha kale ku jiro, kuwii promotion xilligoodii uu gaaray, programka waa lidiin samayn. Kuwa kaleoo promotion gaarinna inaad isku shubtaan ha dhihin annagoo dhan promotion hal jeer hana la siiya. It must be merit based because we cannot fund everybody equally. It must be based on merit. That I want to say, and maybe then I will go to my short official message, and I will repeat what I've said about the medical staff later in English. Ladies and gentlemen,